Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qiimaha leh, kusoo dhawaada channelkayga Xiin Channel. Waxaa maanta idiinla wadaagayaa challenge aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan 100%. Waxaanu ku saabsan yahay hide and seek ama dhuudhuumashow. Waxaanu challengegan ku bilaabmayaa shantaa tartame ayaa waxaa raadin doona shantaa askariyeed arkaysa, waxaana loo qaban doonaa 30 minit oo keliya si ay u dhuuntaan. Waxaana tartameena koowaad lagu magacaabaa Ana, waana gabadhan aad arkaysid. Tartameena labaadna waxa uu noqon doonaa Toobar oo ah ninka challengega iskale. Tartameena saddexaadna waxa uu noqon doonaa yarkan oo lagu magacaabo Jeer. Tartameena afaraadna waa xariifkan oo lagu magacaabo Colan. Waxaanu tartameena shanaad noqon doonaa ninkan oo lagu magacaabo Ali. Waxaana dul imanaa gabadhan oo rabta inay isku qariso sariirtan, laakiin waxay ogaanaysaa inaanay macquul ahayn oo ay ku kacayso lacag badan, waanay iskaga tegaysaa. Markanna waxaana la dul keenayaa xariifkii lagu magacaabayay Colan oo raba inuu isku qariyo boombalooyinkan agtooda, laakiin waxa uu ogaanaya inaanay macquul ahayn. Markan kalena waxaan u imanaa Jeremy oo raba inuu isku qariyo sawirkan gadaashiisa, laakiin waa uu diidayaa. Markana Toobar ayaa raba inuu isku qariyo derbigan gadaashiisa, balse waa uu diidaya isaguna. Markana xariifkan oo lagu magacaabo Ali ayaa doonaya inuu iska dhigo geed, balse isaguna waa uu diidaya. Qeybta jikada waxaa ku wada kulmaya Jeremy iyo Colan. Cabaar ayaana isfoodaynaya, waanay kala tegayaan. Halkana Jeremy ayaa inugu sharxay inay dhalada casri tahay, laakiin gabadhan ayaa u sheegaysa inaanu waqti u hadhin. Laakiin markan Colan ayaa raba inuu askarta khiyaamo, balse waxaa soo dabamaraya Jeremy, waxaanu ka odhanayaa mar wadada, waxaanu dhigayaa boombalada si uu u khiyaamo askarta. Markana gabadhan ayaa imanaysa qaybta dambe guriga, waxaanay dadka u sharxaysaa waxay ka damacsantahay meeshan, waxaanay rabtaa inay meeshan isku qarisaba. Halkanna xariifka Al lagu magacaabay ayaa go'aansanaya inuu isku qariyo swimming poolka, balse waxa uu ogaanaya inaanay macquul ahayn. Markana gabadhan ayaa dul imanaysa bogosyada ay kubadda ku jiraan, waxaanay rabtaa inay isku qariso dhexdooda, waxaanay u baahantahay inay makeup marsato, waxaana loo bilaabayaa shaqadeeda. Markana Tobar oo iska wareegaya ayaa waxa uu arkaya mishiinkan biibsiga, waxaanu go'aansanayaa inta uu furfuro inuu dhexdiisa galo, waxaanay meeshan noqonaysaa meesha ugu macquulsan ee lagu dhuuman karo. Waxaanuu isleeyahay mar haddii aad meeshan geshid askartu kumaba arkaysaba. Waxaanuu bilaabayaa inuu mashiinka furfuro gebi ahaantiisba. Markana xariifkii Colan ayaa raba inuu ku dhunto caagan qashinka, laakiin waxaa qabanaysa labalabo. Laakiin isagu waxa uu inoo sheegay waxaas inaanay dantiisa ahayn, waxaanuu rabaa inuu meeshan ku dhunto. Halkana xariifkii Jeremy ayaa waqtigiisa ku luminaya kubadda basketballsha oo ku ciyaaraya. Markana Colan ayaa raba inuu isku qariyo meeshii aad ogeydeen, waxaanuu inoo sheegay inuu meeshaasi aad xiiso badnay. Waxaana usoo noqonaa Tobar oo wada weliba shaqadii mashiin furista, waxaana ugu dambeyntii u suurtagelisay inuu waxaanuu qaadanayaa jaakad Coca-Cola, waanu dhex gelayaa. Markana xariifkii Cali ayaa go'aansanaya inuu ku dhunto maktabadda amba bugaagta gadaashooda, waxaanuu rabaa inuu marsado makeup, waana loo marinayaa. Markana Jeremy isagoo raadinaya meel uu ku dhunto ayaa waxa uu arkaya kursigan, waxaana kusoo dhacaysa fikrad. Waxaanuu rabaa inuu kursigan uu hagaajisto, kadibna uu dhexdiisa galo. Qof walbana waxa uu isleeyahay adaa guulaysanaya, sababtoo ah challengegan aad ayaa uu adeegyahay, adeehaanta iyo isleedu waa uu guulaysan doonaa. Waxaanu inoo sheegaya inay jiraan taageerayaal badan aan weli muuqaalka like saarin. Daadeed muuqaalka like saar. Waxaana soo dhowaanaya askartii, qof walbana waxa uu inoo sheegaya inuu diyaar u yahay challengega. Waxaana bilaabmaya challengegii iyagoo shantooduba ay diyaar yihiin. Waxaana imanaya askartii iyagoo qalabkoogu uu dhammaystiran yahay. Waxaanay soo gelayaan guriga, waxaana loo sheegaya inay haystaan 30 minit oo keliya si ay u soo raadiyaan shanta tartame. Waxay soo fulayaan qeybta sare guriga, waxaanay bilaabaya inay daadiyaan dhammaan boombalooyinka, waxaanay bilaabayaan inay daadiyaan qalab kasta oo guriga dhex yaala amba alaab kasta. Waxaanay burburinayaan derbigii uu islahaa Jeremy ku dhuumo. Waxaanay imanayaan qaybta dambe guriga, waxaanay bilaabayaan inay alaab kasta oo yaala meesha ay burburiyaan. Tobabarna halkan ayaa uu laba xabo Coca-Cola uu kusoo diyaarsaday. Markana isagoo askarigu iska wareegaya ee waxa uu arkayaa banooni banooniyada kale ka duwan, waxaanu u yeedhay askarta kale, laakiin iyada ayaa iska soo baxaysa. Waxaanay noqonaysaa tartamihii koowaad ee ka baxa challengega, waxaana la weydiinayaa inay u sheegto xagga tartamayaasha kala joogaan, balse waa ay diideysaa. Waxaana la saarayaa gaadhiga. Waxaanay iskaga imanayaan gabadhii, waxaanay soo raadin doonaan afartaa tartamee hadhay. Waxaanay dul imanayaan xariifkan iyagoo baadhbaadhaya qashinka, waxaanay arkaya inuu qof ku dhex jiraba, waanay kasoo saarayaan. Waxaanu noqonayaa tartamihii labaad ee ka baxa challengega, waxaana la weydiinaya isagana inuu sheego tartamayaasha, balse waa uu diidaya. Kadibna waa lasoo kaxaynaya, waxaana la saarayaa gaadhigii. Mar kale ayaa ay tegayaan qeybta dambe guriga, waxaanay arkayaan mashiinkan Pepsiga, waxaanay go'aansanayaan inay dalbadaan laba cabitaan oo Pepsi, laakiin waxa u soo baxay xabad Coca-Cola, waanay yaabayaan. Mar kale ayaa ay ku celinayaan, haddana waxa uu soo baxaya xabad Cola, waana yaabayaa mar kale. Waxaanay go'aansanaya inay mashiinka furaan, waxaanay ugu dhex tegayaan Tower oo dhex fadhiya. Waxaanu noqonaya tartamihii saddexaad ee ka baxa challenge-ga, waxaana lasoo dhex fadhiisinayaa gaadhiga. Askariga ayaana feedh ka jaraya. Markalna iyagoo raadinaya labada tartamee soo hadha ayaa waxay tegayaan qaybta buugaagta, waxaanay arkayaan buugaag lasoo daadiyey. Iyagoo buugaagta fiirfiirinaya ayaa waxay arkayaan miskiin yaroo dhex fadhiya. Waxaanu noqonaya tartamihii afaraad ee ka baxa challenge-ga, waana lasoo saaraya, waxaana loo kaxaysanayaa dhinaca gaadhiga oo lasii jiidayaa. Baar ayaana halkaas ku qabqabsanayaan, laakiin ugu dambeynta gaadhiga waa la saarayaa. Laakiin ugu dambeyntii waqtigu waa uu ka dhammaanayaa. Tartamihii ay maanta dhan raadinayeen gadaashooda ayaa u joogaa. Waxaanu u yeedhayaa Cabaar, waxaanu ka odhanayaa way kan. Waxaanu u sheegay inuu isagu guulaystay, laakiin iyagu waxaa kama yeelayaa, meesha ayaanay kala soo dhex baxayaan. Waxaanu ku qaylinayaa, "Aniga ayaa guulaystay, aniga ayaa guulaystay." Waxaana loo kaxaynayaa dhinaca gaadhiga. Haddaba maanta imise ayaa challenge ku qiimeynaysaa? Haddaad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale, waa idiin soo badin karaa.